Kumanaan ka mid ah shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa tukashada salaadii ciidda ku oogay masaajidka Daarasalaam ee gobolka ee magaalada Hargeysa. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay imaamka masaajidka Sheekh Maxamed Xasan Maxamuud Cigaal, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la sii wado acmaashii suubanayd ee lasoo waday bishii barakaysneed ee Rabadaan, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay iscafiya, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay nabadgelyada ilaashadaan. Intaasi kadibna qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ku tukanaysay masaajidka Daarasalaam ayaa munaasabadii ciidda hambalyadeeda la wadaagay bulshada.
تزود للذي لا بد منه، فإن الموت ميقات العباد، وتب مما جنيت وأنت حي، وكن متنبها قبل الرقاد. Sahay qaado, sahay qaado intaanay geeridaadu gaadhin buu ku yidhi, oo baraarugsanow. Satandam in raxalta biqayri zaadin, haddaad adduunyada ka tagtid adoo aan sahay haysan, aan Ilaahay ka baqan. Dad baa noloshan adduunyada ee biligbiligta haysa moodaya dhaldhalaalka shay xaqiiqaa. Laa, ha moodin. Maalin unbaa la odhanaya qofkii naftii baa ka baxday, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa hor yaala? Maxaad u soo gaajeetay? Ma taajir baad ahayd? Ma wasiir baad ahayd? Ma madaxweynaad ahayd? Ma wasiir ku-xigeen baad ahayd? Ma dhiijii baad ahayd? Waxaa la isweydiin maayo. Maxaad sahay sidataa oo salaad ugu horraysaa la isweydiinaya. Waar Ilaahay qabrigaasayna sugaya, Ilaahay aynu ka baqanno, waar Ilaahay aynu ka baqanno, waar aynu ka talinno. Yacni markaa ummaddu inay midowdo, ha ummadda yaa la kala kaxaynin. Waar kuwa ummadda kala kaxaynayo waad dhimanaysaan. Waar Ilaahay ka baqa. Nimanka iminka koofiyadaha dhaadheer xidhayow, waar Ilaahay ka baqda oo Ilaahay yacni markaa ka baqa, oo waxa weeyaan ummadda ha kala geynina, oo qabyaalad ha ku kala geynina, oo region ha ku kala geynina, oo gobol ha ku kala geynina. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu buu Ilaahay yidhi. Xadhiggaa Ilaahay qabsada oo ha kala tegina, oo yaanay doorashayni kala kaxaynin, oo yaanay kaxaynin. Dadku waxay ka midoobaan waa inay waddan magaalo kastaaba ay nabadgelyadeeda ilaashataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: "Allaahuma inaa nas'aluka alamnu waliimaan." Ilaahayo, waxaanu ku weydiisanaynaa alamnu waliimaan, yacni markaa nabadgelyo, nabadgelyo ayaanu Ilaahay ku weydiisanaynaa. Maanta salaad maynu tukanayn, salaad maynu tukanayn, maynu cibaadaysanayn, dhar qurux badan maynu soo qaadaneen haddaynay nabadgelyo jirin, haddaanay nabadgelyo jirin. Yani markaa nabadgelyadu waa shay qaaliya. Adduunku doorashooyinku waa iska dhacaan, mise adduunka kale waxba kama bedelaan. Xataa wadannada qaar baan la dareeminba inaa doorasha dhacdiyo in kalaba waxba kama bedesho. Waar bahasha maanta innaka nabadgelyadeennii ku khatarta ah waa laba qodobun. Nabadgelyadeena waa taas, laba qodob unbaa khatar ku ah nabadgelyada aynu haysano. Ciidda fariinta aynu maanta ummadda u sheegayaa labadaa qodob uun ha ogaato. Nabadgelyada khatarta ku ah waa qabyaaladda kow iyo qolada koofiyadaha dhaadheer qaadatay. Waa labadaasunbaa maanta yani markaa nabadgelyada yani markaa khatar yani markaa ku noqonaysa. Ninbaa soo istaagaya meel, waa tii lagu kala tegayey, waa tii caynkaa iyo caynkaa, wax naxliya ayuu yani markaa ku hadlaya, ummadduu kala kaxaynaya. Ilaahay ninkaa soo hadeeyo. Waar kafan baa sugaysa, Ilaahay ha ka boqo. Waar dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yani markaa masala almu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim kamasalin jasad alwaaxid buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ummadda jacaylkooga waxaad moodaa sidii jir keliyaad moodaa. Kamasali jasadin waaxid, masala almu'miniin fii tawaadihim, jacaylkooga, wa taraaxumihim, naxariistooda, kamasali jasadin waaxid, waa sidii jir keliya. Idaa ishtakaa minhu cudwan, hadday xubin xanuunsato, tadaacaa lahu saa'ir aljasad, waxay u yeedhaa jidhka inta kale oo dhani bisaari walxuma. Waar midnimo, midnimo ayaa la doonaya. Qabiil waxba ma taro. Nebigu qabiilka wuxuu odhan jiray: "Dacuuha, iskaga taga, fa innahaa matinna, waa qurune, iskaga taga." Ha waar waxa weeyaan shayga qaalisani waa in qabyaaladda laga fogaada, waa in yani markaa madax iyo mijo, taajir, faqiir, cid walbaaba waa inay ka shaqaysaa nabadgelyada.
Waa inaynu nabadgelyada aynu u tafaxaydanaa. Waar dadka xumi waa in yar, dadka xumi waa in yar. Dadka xumi yaanay dadka u talinin. Dadka xumi waa wax yar, saqiir. Annagu hadday maanta Hargeyso anani tiraahdo annaka cidna kala kaxayn kartaa ma jirto, naxtaaju lamni, nabadgelyaanu u baahannahay. Haadaa hiya midnimo, taasaa midnimo ah. Ha fahmaan dadku, mabaadii bay fahmaan. Salaadiinta maxaa loo sameeyey? Shaqadoodii ma hayaan. Shaqada salaadiinta loo sameeyey waxa weeyaan markay balaayadu dhacdo inay iyagu ku gurmadaan, taasaa loo sameeyey. Damdamis odayaashii hore ee salaadiintii nadaafadda badnaa markay qabaa'ilku isku dhacaan iyagaa heshiisiin jiray, iyagaa go'a ku kala tuuri jiray. Marka Ilaahay shaygaa nabadgelyada ah waa inaynu yani markaa yani aynu ku fara adeegnaa, oo Ilaahayna Qur-aanka ku sheegay wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Xaraggaa Ilaahay aynu qabsanno, laa ilaaha ila Allah Muxamadow rasuulullaahi aynu qabsanno, aynu taa ku dadaalno oo aynu Ilaahay ka baqanno, oo Ilaahay aynu ka baqanno, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xidhiidh aynu la yeelanno, oo aynu xuska Ilaahay badinno, oo Ilaahay aynu weynayno. Maanta yacni markaa bahalo moobila ah ayaa soo baxay. Waa qodobka labaad ee dadka uga digaya, waa moobilkan baalka internetka la yidhaahdo. Inama yaryar oo wada waalwaalan ayay dadkii dhegaysanayaan. Adigaagii Hargeysa jooguu kaaga warramaya, adna waad rumaysanaysaa. Waa nin nolosha ka dhacay weeye, waa nin waalanba. Nin baa wuxuu yidhi gabadh baan daawan jirayo, waan daawan jiray, maalintii dambe soo fadhiisatay iyadoo qaawan. Hadaafaad waxaan uu dhegaysanayaa waaba gabadh waalanba. Almajaaniin, dadkii majaaniinta ah baynu dhegaysanaynaa. Hadaa fahatay, oo ina kala kaxaynaya oo ina kala guraya. Markaasaynu run moodayna ina yaroo noloshaba ka dhacay, noloshaba khalaasba, oo qol buu ku xidhan yahay, Ingiriisku jooga ama Switzerland buu joogaa, qol buu gebigiisuba ku xidhan yahay. Nin qol ku xidhsan baad rumaysanaysaan oo dalku baabiinaysaan. Oo markaas kale waxaa warramay hebel baa warramay. Or muxuu hebel warramay? Ma Hargeysuu kaaga warramaya aad taagan tahay? Ma Burcoo joogtuud kaaga warramaya? Ma Boorama oo aad dhex taagan tahay buu kaaga warramaya? Waxaasay wada eegayaanoo markaasaa odagii iyo islaantii isma haleelayaan, inankii iyo inantii isma haleelayaan, cid is haleelaysaaba ma jirtaba. Qof walbaaba halkaasuu wax dhuuqaya, ayuu balaayo daawanaya. Cid allaaliya cid is haleelaysaaba ma jirto. Dadkiiba mood baa la geliye, mood ayay ku jiraan. War balaag tamardarradeenna, tamardarradeenna biyaha ayna dhaafayaynu qabsan kari laanahay. Waa tamardarro biyahaa badda gelaya. 6 biloodna gubaynu ka sheekaynaa, 6 biloodna abaar baynu ka sheekaynaa, jiilaal baynu ka sheekaynaa. Maxaa inugu dhacay? Biyahaasi siday u yaacayaan bay badda galaan, badda ayay galaan. Haddaynu dowlad iyo shacbi aynu iskugu tegi lahayn oo aynu biyaha qaban lahayn, hadda waa fahantay, waddanka waa barwaaqu noqon lahaa. Yaa waynu fadhinaa, nin walbaaba wuu fadhiyaa, baalkaasuu daawanayaa, muurkaasuu ku jiraa. Hadda waa fahantay, maxay nagaga degtay? Doorasho, doorasho, doorasho ayay nagaga degtay. Wax kaleynu hadal haynaaba ma jirno. Marka waarba bahalkaana ha laga taxadiro. Waar bal internetkaasi yaa waa midi, dhinac wanaagsan wuu leeyahay oo dhinac fiican.
Intaasi kadibna bulshadii ku tukanaysay masaajidkan oo mikrofoonkaanu la dhex qaadnay ayaa waxa ay hambalyo iyo bogaadinba u dureen guud ahaanba shucuubta Islaamka, iyaga oona sidoo kale ka hadlay arrimo kala duwan.
Ay u arkaan aabbahoodoo tukanaya moogta. Kolkaa waxa weeyaan muxuu ahaa waxa fiican, innagu waynu imanaynaa salaaddii dadkeenna waaweyne, laakiin waxaa loo baahan yahay salaaddu inay aqalka gasho oo dumarka iyo hablaheenna iyo carruurteenna iyo aynu gelinno maxay ahayd diinta aqalladeenna. Markay diintu aqalladeenna gasho, iimaankaa aqalladeenna gelaya. Markuu iimaanku aqalladeenna galana, nabadgelyadeennu ilaashanaynaa. Waxaynu ogaanaynaa intaynu isku jirraynu baranaynaa, intaynu isku jirro ayaynu baranaynaa. Inama almu'minuuna ikhwatun buu Ilaahayna yidhi. Ma aha qabyaaladii laynooma odhan walaalaad ku tihiin. Waxaynu walaala ku nahay iimaanka, laynoo muuminnimadu waa iimaanka. Niman baa yidhi acraabiyiina muxuu ahaa waanu muuminay, maaydu muuminiin iminkaabaydu soo islaanteene, markuu iimaanku gudihiinna galaydu dee muuminiin noqonaysaan baa la yidhi. Waxa weeyaan innagu muuminiin baynu Muuminiin baynu nahay, waxa weeyaan dee dad iimaanle baynu nahay. Iimaanku haddaba waa maxay? Iimaanku waa dabar. Iimaanku waa dabaroo wax allaaliyo wixii xun buu da inaga qabanaya. Waxa weeyaan kolkaa shan rukun baynu leenoo diinta islaamka ah. Rukun saadis ayaynaan ku darin oo ah qabyaalad, leannu qabyaaladdu wayna kala geynaysaa uun. Waxaad iminka waa iminka tiifiyadaaba lala imanayaaba. Awal waabaynu xishoo jiray. Anigu waxaan Hargeysaan ku dhashay, waxaan ogaa iyadoo dadku yidhaahdaan muxuu ahaa asalkaagii hore, egeskaagii hore, egeskaagii hore muxuu ahaa? Waa markuu hadda xishoodo, qoladaadu maxay ahaydba way ka xishoonayaan. Waa weliba waa shaksiga xun buu ahaa. Halkaa markay nagaga soo baxaan bargaanu yaryarayskaarkaanu cabbi jirray, Ilaahay ha naga dambi dhaafee. Halkaa markay nagaga soo baxaan odayaashu waanu tuuri jirray. Odaygaasi namuu dhaafi jirin. Wuxuu odhan jiray, maxaydu meesha ka qabanaysaan? Adeer, waanu iska joognaa baanu odhan jirray. Moogta baxa ordoo hoyda waayo adeero. Markaasaanu dhaqaaqnaa, markuunu dhadhaafaanu ku soo noqonnaa wax yagii. Bal haddee iminka odayga laftigiisii ayaa dee qabyaaladba ka shaqaynaya, muxuu adeerku odhan?
Aad iyo aad baan leeyahay ciid mucaafiyan lahay ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay sanadka sanadkiisan caafimaad iyo nabadqab nuu gaadhsiiyo dhammaan muslimiinta, faamili iyo asxaab. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo joogtaan. Idiguna aad baan mahadsantihiin. Ciid mucaafiya.
Ciidulcaafiya, kulla caam wa antum bilkhayr. Ummadda islaamka aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta ugu horeeya hooyaday iyo aabbahay ayaan salaamayaa. Salaanta ku xida ummadda muslimiinta oo dhan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciiddaa ciideeda bashbash iyo barwaaqa Ilaahaynu gaarsiiyo.
Ciid mubaarak walaal, soo dhow.
Ciid mubaarak walaal, kula antum bilkhayr. Waan salaamaya hooyadii, aabbahay iyo halkan ka salaamayo. Aan leeyahay ciid mubaarak iyo dhammaan saxaabta iyo faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak asxaabta dhammaantood. Ilaahay sanadka sanadka bashbash iyo barwaaqo inuu gaarsiiyo.
Daawadayaal, ku soo dhowaada ciidda ciidalfitriga oo masaajidkan oo Daarasalaam ku yaalla halkan gobolka ay dad badan ku tukadeen oo mas-uuliyiin iyo madaxba isugu jira. Hadda barbarkayga waxaa ku sugan xildhibaan hore Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Xildhibaan, soo dhowow marka hore, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak camo, aad baad u mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan, waan salaamayaa. Kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, faamiliga dhammaantood meel kastay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Ilaahay dalka haynoo dejiyo, nabadda iyo barwaaqada iyo arrimaha aynu si fiican ugu soo badbaadnana Ilaahay halkaa haynoogu sii wado, amcaashana aan halkaa ka sii wadno. Dhammaantiin ummadda muslimka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dhammaan khayr baan idiin rajaynayaa. Ilaahay ha idin xafido meel kastaad joogtaan. Wabilaahi towfiiq.
Mubaarak walaal Khadar, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland meel kasta adduunyada joogto.
Insha Allah biidnillah, ummadda islaamka ah meel kastay joogto, wix alla wixii af Soomaali ku hadla, ummadda Soomaaliyeed cid walba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.